Tiri naag labaad muu ogoshaa Dayax? Ani waa ogolaa hadduu asrabo.
Ma rabi, balaa la kuriday.
Ya marka.
Wallaahi Malyuun qosol igu dash. Naa kac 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 kac, ninkaaga naag ula hadlaya waa is yar adkay. Waxaa dha iska dhaaf, iskala hadlee. Wallaahi see tahay maqlooyaa gurta naag dhas aba runteed tuwa Snapchat ka soo
Sheegta laygu dhaha.
Snapchat ka soo hadasha lafii hore Jigjiga ayaa kuta ana codgayga maqii maqasho rasmi igu dhib kuta. Wallah dhib badana inkaara qabtaay.
Ay, aniga maalin iyo waxaas la ii tilmaamaa qolka kale markuu ku jiro, qolka kale nin dhegeysi baa la ii tilmaamaa, dhegta sidaas iigu taagnaan.
Ani life kaaga jiro dhegta u tagan kulaha Mawlid naagaa la hadlaysaa kulaha, haddana kutubu ku bar waa maqlahay kulaha.
Dhegeysi ma la ii tilmaamo, aniga dhegeysi la dhaho waa ku caanbaxay.
Waxay taagan tahay nin qolka kale ku jiro hal dheg leba ii taagan kuta dhegteeda qolkaas dhex taala. Ani maskiina iska Mawlid qolkaas uu maxaan dhihi jiray iskaaga jiraa TV iyo nashiidu iska daawanaya.
Ninkayga keligiis fasaxaayo wa saas dhegta ii taagnaan jirtay.
Hadda Milyuun ma kusoo dirtaa ladhaha?
Ya.
Milyuun ma kusoo dirtaa ladhaha?
Milyuun ii diri weysana waa walaashay. Naag lagu guursada aniga ilaa hadda aan diidayaa.
Aniga in la ifuro ma ogi, naag lama guursanaaye.
Saasaan kaa rabaa.
Markuu ifuro naag guursanaa.
Saasaan kaa rabaa, boqortooyo.
Naagna layguma labeynaayo, naagna kama daba tegaayo. Ani naagna laygama daba keenaayo, naagna kama daba tegaayo. Maalinta naag kala damco anaa laynacay, waa soconaa maxaa nin la'aan baa jirto.
Saas waaye. Thank you so much. Bal maxaan kugu mahad celinaya? Waa wiilkayga dhidida ka socda.
Wallaahi Malyuun qosol igu dash. Naa kac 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 kac, ninkaaga naag ula hadlaya waa is yar adkay. Waxaa dha iska dhaaf, iskala hadlee. Wallaahi see tahay maqlooyaa gurta naag dhas aba runteed tuwa Snapchat ka soo
Sheegta laygu dhaha.
Snapchat ka soo hadasha lafii hore Jigjiga ayaa kuta ana codgayga maqii maqasho rasmi igu dhib kuta. Wallah dhib badana.
Maxamed anaa dhalay, cid ila dhashay oo Ilaahay abuurto horta ma jirto. Haddaan soo aasnay wuu dhintay. Dhimashada adiga iska ilaali. Nacalaa sujuuddaada iyo sambalada aabbahaga ku yaal. Cunugayga ii dhaafa oo wixii ku dhaleen iyo adigaba isku korgoblama. Nacalad yahay nacaladu dhashay oo xishoodka aan lahayn oo handicap oo meeluu jiifto wuxuu qabta la waa ilmaha muslimka xalaasha ah ee habeen iyo maalin wuu dhintay. Oraadaa dilay malag maataadi lagu qaad saas saas ha lagu qaado adiga ee dhilay iyo dhillo walbaba afkaasay ka adag tahay. Ee war ma idin sheegaa, views waa dhaafeen wixiina views waa dhaafeene. Meeluu Ilaah idin wadaaye, meesha Ilaah idin geeyaan arkaynaa. Dhinta idinka oo ka hor dhinta wiilkayga amaan ii siiya anuu curud ii yahay. Af waan leeyahay, habeen iyo maalin wax waan cayn karaa. Oo ma waxaa u malaysan ma idinka keliya wax cay horta, ma idinka keliya wax cayn karo in dadka caytami karaan ma ogdin? Yaa inta idinku jirto ka badanaa nagu jirtee. Iimaanaan leenaa, iimaanka Alla idinka qaad. Nacalad yahay oo social media kusoo wada aruurtay inay habeen iyo maalinba wax lee caayaan ee wax lee dilaan. Dhinta waxay u baaba'ayaan qaba baaba'a baaba'a oo gablama nacalad yahay.
Soomaalida waxaa lagu salliday waa sal fududaane. Saqiir iyo kabiir waa dadaan kalaba socnayn. Garashada wax suuraysiya caqliga wuu ka saahideeyey. Ma sugaan xaqiiqada dhabtee way ka salalaane. Been aan saliya raad lahayn bay la su'ayaane. Been aan saliya raad lahayn bay la su'ayaane. 9 jeer ayay leexiyaan weer saxoo qorane. 9 jeer ayay leexiyaan weer saxoo qorane. Dacaayado samaysoo bugay suuqa geliyaane. Si kastood warka u saafto oo sadarrada u qeexdo, sadrigood ma gelayo, horaa looga saahideeye. 30 jeer haddii lagu addimo waa sidii hore eh. Subcin maaya gabaygee waxaan hadal ku soo koobay. Subcin maaya gabaygee waxaan hadal ku soo koobay. Sabanaakhir baa lagu jiraa, saacadduna dhowe. Inay suurtu yeedhana haddeed waa la sugayaaye. Intaan soortu kaa maran, naftana malagu kaa siibin, su'aalaha dambeeyoo qabrigaa laysku sugayaaye. Ha ku toobad seegina, dunidan waan ka soconaa.
Assalamu alaikum, guys. So right now I'm in Hargeisa. As you can see, there's a huge fire that happened last night at 8 p.m. It is still happening right now. They're trying to stop this fire. The whole Marketplace here is completely destroyed. So the Muslims of the World team, we came here. We're actually going to help the situation right now, guys. This is a government approved message, inshallah. We're gonna use, these are actually our water resources that we were gonna take to the village, but we brought them here to make a difference, inshallah. The people of Somaliland are in need right now. So guys, the link is in my bio. Donate whatever you can, guys. We're gonna support the people with the government, inshallah. Assalamu alaikum.
Lafihiinni ka baxeen caloolodaygaan jijaartayda leeyahay. Ilaahayna beegsada. Shaygaa qaadaysaana xalaal haydiin noqdo, kaa iibinaysaana xalaal haydiin noqdo, waxaa dul saaraysaana xalaal haydiin noqdaan. Waar wax badanoo mugdiya iyo madowo shicibku ka cabanayo xaaraana inagu jiray. Xataa ubadkiibaaba moobila qaado inaga xumaaday sidaynu xaaraan u siinayna. Waar Ilaahaya loo noqdaan leeyahay jijaarta, oo dadkiina eega, danyartiina eega. Maanta dadki waxay noqdeen dabaqad sare iyo dabaqad hoose. Dabaqadii dhexe dalka way ka baxday. Annagoo askariyaa ogsoon inay dabaqadii dhexe baxday oo dadka hoose daraata. Jibcii gelinkii hore waxaan arkay gabadh ooyeysa oo $50 tiri raashinku caafafiyo surufiyo kusoo qaadano ku weyday. Fiidkiina salaadii cashaayinaar laguma woololi. Bal inantaa ooyinta jimcaha idinkala noqotay, ubadka yaryarlayda agoontii haysatay karaahideedoo kaliyuu kaasi idiin shaqaystay dee idiinma soo dhixina. Markiiba waan arkay. Haddaba waxaan leeyahay bacmusharow, intiina badbaaday dadkiina u naxariista, oo sadaqadu ha idinka baxda, way badbaadee, oo sekadu ha idinka baxdo. Ninka caga weyne la yidhaahdo, inanka cag fadhiya in yaroo lacaga isagoo 500,000 iyo 20-ka u laabaya ayuu u laabay, yidhaa mintanaad iibinaysaa. Haa, markuu ilmuu yidhaa intuu 5,000 u laabo amba 10,000, Ilaahay waa kaa ku badbaadiye caga weyne. Ilaahay waa nin Somalilander, haddana Somalilander ahayn. Waa kaa Ilaahay ku badbaadiyo, shay kama guban. Sekada ha la ogaado oo xoolaha iibinaysaan sekada iyo sadaqada ka bixiya, oo hoos ha laysku eego, oo jaararkiina eego, oo danyartiina eega, ayaa tijaarta noqon lahaa. Waar idinku hayna baabino, idinku ha isbaabino, cidna waxba yeeli maysaani. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan maanta inagu dhacay waa wax yaroo ina gaadhay simbila. Waa layna cawriyey, bari iyo galbeedba waa laynaga cawriyey. Nabadgelyadeennaa laga xuyey oo mata'asaf laga yahay. Somaliland ha jirto, ha joogto. Waxaan maanta inagu dhacay waa wax yaroo ina gaadhay simbila. Waa layna cawriyey, bari iyo galbeedba waa laynaga cawriyey. Nabadgelyadeennaa laga xuyey oo mata'asaf laga yahay. Somaliland ha jirto, ha joogto.
Full U-turn. You can literally see the smoke out here. These are literally the water tanks that we raised money for, and we're repurposing them to help these people in the fires. Look what's going on. These are people's homes. These are people's businesses, what they live off of, and now they have nothing. And now we're trying our very best to help them out. If you can please click the link in my bio and help these people out by donating $1, $5, whatever it is. It can go an extremely long way.
الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح.
Guys, we made a full U.